Sana weeye. Waxaan leenahay Golis marka waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Farxad bay noo tahay wixii aan ka shaqaynaynay oo ama dacwo ahaa ama diin ahaa ama qur-aan ahaa inay dhiirigeliyaan, si gaarana weliba gabdhihii u dhiirigeliyaan, farxad labaad bay noo sii tahay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Inta kale Ilahay wax siiye, waxaan leenahay lagu daydo. Sidaas si lamida waxaan yara xuseynaa Jabiya oo runtii la xusay inuu isna dowr ku leeyahay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Cid walba oo kaalin ku lahaydna waa xuseynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Inta haddaan uga tago madasha Ajyaal, waxaan leeyahay hawlka madaala weli waa hawene shaqada u istaagteen oo qur-aanka oo runtii 3 sano aawadeen xifdigiisa, saa sheegteen aawadeen in maaragtay guri walba qur-aanku uu galo oo wardi la yeesho oo lagu tartamo. Tartankiina saddexdaas sano aad wadeen oo tartan ahaan wadeen. Waxaa culimmadu isku raacsan tahay fitanta jirta iyo dhammaan dhibaatooyinka jira waxa keliya laga bixi karaa inuu yahay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo qur-aanka oo lala saaxiibo.
Kaalintaad soo wadeen sii xijiya oo sii adkayo laba jibaara. Kaalinta labaad oo Sheekh Macalin Mawlid, Allah xifdiyo, hadda uu ku daray oo ahaa tafsiirka iyo culuumtiisana ku dara. Qodobka saddexaadna waxaan odhan lahaa tadaaruskii qur-aanka iyo tadabburkiisii iyo taskiyadiisii in taskiye ahaan loo qaato uu nolosheenna ka mid noqdo oo aan sardi keliya uusan noqonayn, qaab tadaarusa oo kooxa leh oo tafsiirkiisa la akhrinayo oo tilaawadiisa la akhrinayo oo lagu tadabburayo, ladaa'ifta ku jira laga soo saarayo oo taskiye iyo duruusta laga qaadanayo oo nolosheenna iyo jir iyo mataqaanaayey ka mid noqonayo oo kaana khuluqul qur'aan sida nebigu ahaa salawatullahi wasalaamu calayh inaan iyada lala nimaano. Jawaani barnaamijta hadda qabanaya oo samaynaya oo fuliyana way jiraan oo runtii qur-aankii tadaaruskiisii iyo in sidaa loo baranayo siya ka duwan oo weliba khaasatan ku habboon gabdhaha qur-aanka xifdiyey inay taana ku daraan waa soo jeedin lahaa. Gabdhaha tababarkooda oo barnaamijkaas hadda aan sheegay uu ka mid yahay tadaaruska ah iyo wixii la halmaalin ay xoojiyaan. Ka minhaaj ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gabdhaha garab istaagno, tababaro gudaha Soomaaliya iyo heer caalami aan u samayno, kuwo online iyo kuwo toosaba, annagoo ujeedkaygu weyn yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo cidda xambaarsan oo ehelka Ilaahay ah iyo gabdhaha u istaagay lahaan hawshaa inay qabtaan aan dhiirigelino. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay hawshaasi inoo socon doonto Ilahay biidn illah. Puntland bay dhaheen awal dee dardaaranka ku dari lahaa inay Puntland ay wada gaarsiiyaan, laakiin siday hadda sheegeen horena u dhici jirtay Puntland waa wada ahayd. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinka insha Allah biidn illah shirkaddan Golis iyo bangiga iyo tiimka Jabiya iyo kulliba in ka qayb qaadashada barnaamijkan iyo dhiirigelinta gabdhaha la sii laba jibaaro. Waxaan kaloo soo jeedinahaa bahda jaamacadaha nafteedu inay gabdhaha dhiirigelin u sameeyaan oo dhanka deeqda waxbarashada iyaga magacooda lagu bixiyo si dhiirigelin u noqoto, qiimo u yeelato. Waxaan leenahay marka hawlka madaala weli waa hogeed. Kelmadda waxaan dib dhigtay saa aragtaan ardaydii guulaysatay iyaga awgoodaan isugu nimi. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamka xifdideen ha idiin daa'imiyo midaad maalinta dambe jannada ku gashaan oo ku mutaysataan mansilada ugu sarraysa jannada ha idiin noqdo. Waxaan leeyahay qur-aanka sii haya. Tartankan aad gasheen gabdhaha 10-ku 20 kala dambe ha u gudbeen oo si tadriiji ha u socdeen si aysan fursad uga lumin. Gabdhaha 30 ku tartamay aan kaalinta gelin kala dambe ha ku ceshadeen. Tartamada kale ee heer Soomaaliya ha galeen. Qur-aanka gacan ku hayntiisa iyo xifdigiisa iyo ka faa'iidaysiga barnaamijta xiriirka la leh inay sii laba jibaaran ayaan leeyahay. Waalidiintii gabdhahaasi inoo diyaariyey, walbaladu tayibu yakhruju nabaatu biidni rabbi, waxaan leeyahay guryo fiican bay ka soo jeedeene Allah xifdiyo, Allah xifdiyo. Saaka way faraxsan yihiin, farxaddaa waxaan Ilahay ugu rajeynaya mid usii daa'imto u noqoto. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta qur-aanka soo qiimaysay oo maalkooda ku bixisay, waqtigooda ku bixisay oo halka u fadhida oo ka shaqaysay, oo ay madashu ka mid tahay, culimmadu ka mid yihiin, oo dowladdu ka mid tahay, garsoorku ka mid yihiin, ay ka mid yihiin rugta ganacsiga iyo bahdeeda oo shirkadaha inala jooga, jaamacadaha iyo dugsiyada sare, bahda saxaafadda, siyaasiyiinta, isimada iyo dhaqanku, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka muasasada Minhaj. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa ama bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii abaalmarinta, xafladda abaalmarinta iyo soo xiritaanka tartankii Qur-aanka kariimka ahaa ee gabdhaha Puntland, kaas oo ay qabanaysay madasha Ajyaal, waxaana maalgelinteeda lahaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Mar labaad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo codsanaynaa dulqaadka in la badiyo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweyno gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso oo isna gadaal nagaga soo biiray, gudoomiye Bashiir Faarax Saciid. Waxaan kaloo rabaa inaan microfoonka ugu yeero Fartuun Salaad Cumar oo ku hadlaysa afka madasha ama munadamada Kowsar. Falitafadali mashkuura. Soo dhawo Kowsar. Munadamada Kowsar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Ilaah isugu kaay keenay gurigan quruxda badan, madashan qur'aanka oo quruxda badan oo bisha Ramadaan ku aaday. Rabbi subxaana watacaala ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa bacdalaahi agaasimayaashii hawsha tan aadka u quruxda badan oo ay ugu horeeyaan gabdhaha dhalinyarada Ajiyaal, intii garab istaagtay oo ugu horeyso shirkadda Golis oo maamulkeeda iyo agaasinkeeda iyo maaragtay gacan ka geysadeeda ka geynteedaba iyadu lahayd. Gabdhaha keligood meel ma mareen haddaysan Golis taageero u ahayn oo aysan caawinaynin, ma garteen. Marka iyadana insha Allah waxaan leeyahnaa Golis, Ilaahay kor ha kuu qaado, saa qur-aanka kor ugu qaaday baan ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa dhalinyarada qur-aanka Ilaahay baratay, haddana xifdisay, haddana ku tartamaysa oo maaragtay bannaanka ula soo baxday cilmigooda iyo khayrkooda inay bannaanka kula tartamaan, aqoontooda kor ugu qaadaan, naftoodana ku dhiirigeliyaan waxbarashada ay gaareen. Wax la barto cilmi qur-aanka ugu qaalisan. Waxaan ku oranayaa gabdhahaas marka ugu horeysa, cilmigaa barteen waa kitaabullah, wuxuuna u baahan yahay cilmigu camal buu u baahan yahay. Cilmi kasteeto oon camal lahayn waxuu ku taraya malaha aakhire iyo adduunba. Marka waxaan oranaynaa gabdhahaas kiisi aadin ka muuqdo caabadii iyo waxay dhihi jireen Ilaahay rasuulkiisa lacal wuxuuna baray iimaanka, suma wuxuuna baray qur-aanka, fasdadna aliimaanu, markaasuu iimaankeenu ziyaaday. Annagu waxaan u badannahay marka horeba inaan qur-aanka baranno annagoo iimaanka nala barin, markaasuusan qur-aanka iimaan noo ziyaadin. Marka insha Allah idinku ka duwanaada dadka hore iyo dadkii maaragta qur-aanka bartay iyo hadda kuwa joogaba, oo waxaa noqotaan dad qur-aanka u ziyaadiyey iimaan. Waxbarashadan ikhlaas lillahi tacaala waa u baahan tahay, suma waxbarashadu waxay u baahan tahay in la bixiyo. Cilmigu wuxuu ku ziyaadaa barakana ku yeeshaa Marka ugu horreeya camal, marka labaadna bixin. Dadka kaa liita, dadkaan haysanin cilmigaas meelay ka bartaan iyo lacag ku bartaan, maanta waa wada lacag adduunku, inay baraan oo gacan ku yeeshaanna waa ku waanin lahaa. Anagu waxaan nahay, inta haddaan kasoo baxo munadamada Kowthar, waxbarista dadka waaweyn oo maamooyinka, hooyooyinka, muxtaajiin, dadka muxtaajiinta oo baahanna waa taageernaa inta awoodeena. Waa garanaysaan mudamada waxaa la asaas waqti aad u dheer bay soo jiday, markasta waa sheegnaa. Waqtigaas oo dheer waxay ku guuleysatay inay maamusho oo hoosteeda yimaadaan madaaris 20 u dhow hadda. Markastana kor bay usii kacayaan madaaristaas, Ilaahay galadiis. Dadkuna waxay soo fahmayaan barashadii Qur-aanka iyo diinta, tawxiidka, ciidada, siirka, axaadiista, siirada nebiga. Inta waa lagu qaataa muxaadarooyin joogta ah oo ma waxaa lagu qaataa isbuucla ah. Dugsiyadaas 20-ka waxay ka furan yihiin daafaha magaalada. Inta badan waxay ka furan yihiin dadka barakacyaasha iyo dadkaan waxaysan, maadaama aysan haysan lacag fee ay isaga bixiyaan. Waxaan kusoo dirnay hadda madaaris inaan qabano ardayda yaryarkaa oo hooyooyinkooda ay u waayeen fiiga. 10 markay dhasho ay 8 iyo ilaa 6 lacag ka bixiyaan, ma awoodi karaan inta yaryarkaa. Marka hadda waxaan kusoo dirnay dugsooyaal aan lacag laga qaadin oo ciyaalada yaryarkaa loogu dhigo. Alxamdulilah, wayna noo socdaan. Madaarista waxaa dhigta ilaa iyo 49 macallin, laba ayaa rag ah oo na caawiya, inta kalena waa dumar. Gabdhahaasayto waa gabdho jaamacadaha ka qalin jibiyey oo waxbartay inta dhiga. Kan ugu hooseysa waxay ka qalin jibisay macaahidda sharciga ah. Gabdho dhalinyaraha xufaadaa jooga oo Qur-aanka ku barto oo iyaga dib macallin looga dhigay. Waxaa is odhanaysaan 49-ka macallin yaa fangareey Kowsar, yaa Kowsar lacagta ka bixiya, sidee bay maaragtay ku maamulaan dugsiyaashaas? Ilaahay subxaana watacaala waa maamula. Fii cawnihi iyo manigiisa iyo galadiisa ayay ku socdaan dugsiyaashaas. 20-kaa dugsi hal dugsi oon kira ka bixina ma jiro. Intaas oo dhan waqaf lillahi tacaala ba dad u bixiyeen. Markay arkeen gabdhaha juhdiga ay bixinayaan iyo waxbarashadan iska socota, ayay dad waqafyo u baxsadeen Ilaahay dartiisa. Macallimiinta maxaa la siiyaa? Macallimiinta waxba ma siino. Wax yar yar oo gabdhaha ganacsatada, khayr Allah siiya, Allaha barbaariyo, iyo gabdho maaragtay guri joogtaa biilasha aad siisaan ay toban toban dolar kasoo gooyaan, baabasraaca iyo looga dhigaa jeesadii sabuuradda, intaas oo weeyaan waxay ku socdaan. Laakiin qof gacan u taagay oo dhaha 10 macallinaan biilkooda bixinaynaa bisha ma jiro. Muasasada Minhaaj oo iyadana aad noo garab taagan waxay naga caawisaa tababarka macallimiinta, maaragtay kulamada macallimiinta, dugsiyada marmar soo booqdaan oo ay naga siiyaan gacan weyn inay muxaadarooyinka nagala qayb galaan. Dee iyaduna muasasadu ganacsata ma aho, u malaynmaa wax buuran ay haysto lagu tuumayo, laakiin intii awoodooda ah way taraan gabdhahaas. Ardada dhigata sanadkan waa tiro koobnay, 994 arday bay noqdeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Dugsiyaal waxaa jira barakacyaasha meelahay degan yihiin 120 ay kor u dhaafeen maamooyinkii gabdhaha yaryar oo dhigta. Waana dadaa waxba haysan, laguma qasbi karo inay fii bixiyaan. Waxay u baahan yihiin marka gacan in la siiyo, Ilaahay subxaana watacaala loogu dhawaado. Dadka caqiidada laga saxay haddaa aragtaan waa tacajabaysaan, iyo dadkaas meesha laga soo qaaday iyo meeshay hadda marayaan. Ilaahay in loogu dhawaado ayay ku fiicnaan lahayd oo la garab istaago. Waxaan u sameynaa sanad kasta maxwal umiyaha in laga tirtiro, oo waxaan u sameynaa barnaamij la yidhaahdo Iqra qabla Ramadaan. 2 sana hadda maraynaa. Sanadkii hore 400 baa ka qalin jibisay maamooyin iyo gabdho yar isugu jira oo farta bartay oo Qur-aanka akhristay keligood. Sanadkaana waxaa ka qalin jibiyey oo waxaan qabanay bishii saddexaad 7deedii baan qabanay, oo Minhaaj waa nala qabato oo taageerana siisay. Ilaahay ha taageero. Amal Golis sometimes waynu taageeri jirtay, laakiin hadda in dhaweyd annagaa u tiginin. 33, 333 arday baa iyadana farta ku baratay. Waana mashruuc joogta aan ka dhigno markuu Ramadaanku soo dhow yahayba dufcaan farta badnaa. Marka dadkaa waxbarta dugsiga iskama joogaan, way baxaan macaahidda waaweyn, sharadoodii si kor ugu sii qaataan ayay u dareeraan. Alxamdulilah, Ilaah baa taasna ku mahadsan. Waxaan kaloo rabay inaan Golis iyadana u mahadceliyo.
Aad bay u taageeri jirtay waayadii hore dhowr sano ka hor. Macallimiintaas wuxuun baan ugu soo qaadi jirnay, laakiin haddana waxaan codsanaynaa faraska waxaa maaragta usha loogu dhuftaa inuu hor u socdo baa insha Allah. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa sidaas inay soo garab istaagaan oo axwaashooda hoos u fiiriyaan. Waajibaad baa naga saaran oo gabdho bas inay u qumaan ma ahayn, idinkana inay cawnka iyo gargaarka Ilaahi subxaana watacaala sukadiisa inaad garab istaagtaan baan idinkana idinka rajaynaynaa. Gabdhaha Ajyaal waa u ducaynaynaa, jazaakum Allah khayr baan leenahay. Qur-aankii meel sare ay gaarsiiyeen, Ilaahay iyagana meel sare ha gaarsiiyo, Ilaahay ha rafiyo. Annagana waa garab taaganahay, waa gabdhaha lasla shaqeyno, laana firfircoonida dhalinyarada iyo mashaayikhda maaragtay fikirkooda iyo ra'yigooda ayaan ku wada shaqeynaa annaga iyo Ajyaal. Waa gabdhaha iyagii, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Mar kastana taladeena ku socdaan, habeenii maalin waa isla tashanaa, waa la kulanaa, si ay wax u qabanayaan waa garab istaaganahay. Idinkana waxaan rabnaa siday noo garab istaagtaan. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha idinka siiyo, jazaakum Allah khayr. Hadalka waa dheereeyey, madashuna waa madal maaragtay la sooman yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Kowsar iyo garab istaageeda iyo macallimiinta inaad naga taageertaan bacda cawni illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay Ruuxtun. Waxaan weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii xafladdii soo xiritaanka iyo abaalmarinta tartamayaashii kaalmaha hore ka galay ama ku guuleystay tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa ee bisha Ramadaan, taas oo ay qabanaysay madasha Ajyaal, waxaana maalgelinteeda lahaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waxaan rabaa halkaa iyo bahda jaamacadaha inaan u leexdo. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka u dhiibo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Bariga Africa, Professor Selwa. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaarta gabdhaha waa salaamaya, isimada, mas-uuliyiinta, madaxda, kulli waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anugu sharaf weyn bay tahay iyo darajo aad u muhiimsan inaan maanta goobjoog ka ahay, gaar ahaan wixii ugu weynaa, ugu muhiimsanaa oo ah barata lagu bartamay Qur-aanka Kariimka ah. Macallimiintii qiimeynaysana aad bay u mahadsan yihiin siday u qiimeeyeen iyo siday noo sheegeen iyo dardaarankii ay ku dareen. Runtii waxa weeye Ilaahay hanagu abaal hanaga dhigo. Iyo maantoo waqtiga xilliga lagu jiro oo Ramadaanka ah. Hay'adda Jan runtii mahad weyn baan leeyahay. Bilowg aad bilowdeen iyo siduu hadda u socdo, waxaan leeyahay xoojiya oo ku dara oo wada. Laakiin waxaa maqan qaybtii kaleoo wiilashii ee aawaye baan leeyahay. Inaan leeyahay waqtigeeda hal macallimiinta iyo madaxda mas-uuliyiinta kale hawshaas hala galo. Farxad weyn baa waxay noo tahay weliba muxuu ahaa ardayda baratan gashay oo ay ka mid yihiin iskuullada jaamacadaha muxuu ahaa Boosaaso iyo ka jira Puntland. Waxaan rabaa xoogaa dardaaran aan ku daro oo muhiim ah. Sideeda culammada sheegtay, in lagu daro tafsiirta iyo dhaqanka, gaar ahaan waxaan rabaa inaan aad u xuso ku dhaqanka. Waxyaabaha anigu aan arkay runtii haddii aan hoos u daadego, inkastoo aynu habboonayn inaan maanta, laakiin waan taabanayaa, ku dhaqanka Islaamka iyo islaamnimadu waa yar yahay. Waxaa dhici karta qaarkood dadku inay saa u taagaan oo yidhahda maxaa isaa buu dhan u yar yahay. Aad buu yar yahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu yar yahay. Inta aan ku celceshay bal dhegeysta. Waxaan ka wadaa ku dhaqanka waa maxay? Dhaqanka waxa weeye haddii ay tahay jidka la maray, haddii ay tahay iibka wax la iibinayo, Businesska hadday tahay, xafiisyada hadday tahay, maamulka. Ilaahay marka ka boqno, dhaqan Islaam ma aha. Jidkaad maraysaa magaalada Boosaasaa ka mida, qofbaa bartamaha dariiqa istaagaya jak,
Markaasuu sheekeynayaa, doonad ka baa ka tegaya. Kaama Islaam baa su-aashaas waa ka tegaya. Waxyaabaha aan arkay waxaa cajiiba xagga aadaabta iyo anshaxa aad buu yidhi. Kelmaddaas waxaan ugu xujeynayaa weliba anigu waxaan ahay dadkii Yurub iyo Amerika tegay, Yurub tegay baan kaa degay. Waxyaabaha aan arkay baa jirta aan kaga sheekeynayo. Nin waxaa jira sheekh, hadda magaciisa waa iga lunsan yahay, ku jira internetka, oo Allaha u naxariisto, sheekh magaciisa waa iga lunsan yahay, oo Masar inuu ahaaba sheekh u ahaa. Waa kelmad cajiiba yidhi, waan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Runta hadalka ma jecla inaan aad u badsho. Wuxuu tagay Yurub, Faransu tagay. Wuxuu arkay sida loo dhaqmayo waddanka, dhaqanka, shaqada, mas-uuliyadda, dariiqa, waa dhan u fiirsaday. Wuu yaabay. Wuxuu yidhi, dadkani Islaam baa buu yidhi. May baa la yidhi, laakiin dhaqan Islaam bay leeyihin buu yidhi. Siday u kala dambeeyaan, siday isu ammaanayaan, sida loo xushmeanayo, dhaqankii buu fiirsaday, dariiqa sida loo marayo. Masar soo noqday, kelmad weyn buu yiri, internet ku jirtaa, dhegeysta, aqriya. Wuxuu yidhi, waddan gaalaan tegey buu yidhi, dhaqan Islaam leh. Waxaan kusoo noqday dhaqan waddan, waxaan kusoo noqday muslima aan dhaqan Islaam lahayn. Pointaas way qodobkaas way qodobka aan rabay inaan arko. Waa maxay meesha arrintu ka quntay? Waxa weeye waa marka cunugu barbaarayo dugsiga, dugsi Qur-aanka, meesha uu kasoo barbaarayo. Qur'aankii baa la barayaa, laakiin anshax iyo adaab lama barayo. Ul baa la baraya, bac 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 bac. Cunugaa yarka oo 5 jirka, 6 jir, 10 jirka ah maba yaqaan waxa loo dilayo. Ilaah baa laga hadlaya, Ilaah Qur-aankii baa laga hadlayaa, wixii baa loo fasirayaa oo leeyahay xifid ku aqri baro uu yahay Qur-aanka maba yaqaan.
Sidii buu ku weynaanayaa, suuqa kusoo gelayaa, adaaba sheegaya. Siyaasiyiinteenaba ka darta iyagu waxaba igu dara, anigu aad ula yaabaa, waa ka naxaa. Tusbax buu wataa, waa siyaasi, waa wasiir, waa director, waa madax, aya bobu ku jiraa. Tusbax waa istus, istus weye tusbax wuxuu qofku u wato. Marka hadalka waan badshay runtii, inaan ka faa'idaysta halkaan soo istaagay. Markaan ku daro ammaanta aan leeyahay gabdhaha ay hawsha qabtay, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waxaan leeyahay ha la bilaabo ardayga. Marka aan ka hadlayo, aan leeyahay waddamada aan gaalada ku arkay waxaa ka mid ah, cunugu markuu yar yahay baa la baraa aadaabta, isagoo 6 jir. Iskuullada waxaa lagu baraa Yurub iyo Amerika 3 jir markuu yahay. 3 jir muxuu yaqaana waxba? 3 sano isagoo jira iskuulka la geeyaa, waa la ciyaarsiiyaa, sida wax loo qaybsanaya la tusaa, siday wax u sheekaystaan baa la ciyaarsiinayaa. Wuxuu ku soo weynaanayaa isagoo aadaab leh, anshax leh. Keenase inagu ul baynu la dhacinaa, bacab waxa loo dilay ma yaqaan. Qaar baan iskuulka jaamacadda ku arkay wiilal dhabarka i tusay intay shaar ka baxsheen, waxaa ku yaal dildilaaca ku yaal naxasa. Marka waxaan kusoo koobayaa, culamada ugu waaweynaa baa fadhiya maanta, inaan uga faa'iidaysan oo ugu talagalay. Fadlan dadka ha la baro dhaqanka Islaamka, suu u dhaqmanaa cunuga yar ha laga soo bilaabo, dhaqan ha la baro. Gabdhahana waxaan ku dhiirigelinayaa Qur'aanka fasirka ha la galo, tafsiirteeda ha la barto, adaabta hooyada Allah karaameeyo. Kelmad waxaa jirta annaga guriga yaga ku dhegan oo ah, meeshay hooyo joogto guri baa jooga. Waliba kelmadda Ingilishka ah baa wuxuu yahay "Where is hooyo, there is home." Englishka marka loo fiirsho, difference u dhexeeyaa jira home iyo house. House waa guriga dhismaha weeye, home waxaa la yihahdaa hooyo markay joogto. Marka Ilaahay idin karaameeyo, hooyooyinkii baa tihiin, halka ka wada, carruurta hoos ka soo bilaaba, idinkaana ka mas-uula. Ilaahay adan ku karaamay. Runtii waa bash intaa inaad ma ahayn, ka badan baan jeclaan lahaa, laakiin dee waxaan diidaya waqtiga inaan sii soo koobo. Fursaddana dablaysiiya maanta waa mahadsantihiin, idinkuna halka ku wada socodsiiya. Waa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Peter Salwa. Kelmadiisa oo aad u daarneed iyo doorka ay ku leedahay bulshada.
Dalkeena Soomaaliya waxaan ka wada dheregsannahay markii uu burburay waxaa badbaadadiisa iyo dib u dhiskiisa kaalin weyn ka qaatay ama keliba ku ahaaba.
Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo nafteeda, maalkeeda, mustaqbalkeeda iyo teemkeeda u hurtay si u soo saari lahayd dadkan maanta quruxda badan. Inteedna haddii questionnaire laga qaado ama aftina laga qaado, la wareysto, nin aysan soo korin ama aysan soo barbaarin ama aysan nolol adag kala soo dabaalan hooyo, waa mid iyo mid iyo dhif weeye. Haddeeroo dee gabdho wax bartay la helayo, xufaad la helayana, waxaan rajaynayaa Soomaaliya waxay leedahay bright future ama mustaqbal ifaya. Waxaan kusii guda jirnaa bahii jaamacadda. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka u dhiibo ugana yeera halkan Doctor Cabdirasaaq Sheekh Cabdirasaaq oo ku hadlaya afka jaamacadda Boosaaso. Soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala madashaan qiimaha badan isugu kaayo keenay oo kitaabka Ilaahay lagu tashriifinayo. Yacni farxad aan la koobi karin baa aad uga faraxsanahay, weliba gabdhaha soo baxay ee ummadda u soo baxay ee Qur'aanka akrinaya, xufaadda ah, iyo gabdhaha munadamaadka ku dadaalay sida Kowthar oo kale iyo dacwada ku dadaalaya, khayrka ku dadaalaya. Waxaa yeelay door weyn baa gabdhaha looga baahan yahay. Waa ogtihiin kaalintiina in dagaal lagu hayo dadka muslimiinta iyo mujtamaca muslimka. Daa'iman waxaa laga soo galaa xagga gabdhaha iyo xagga dhalinyarada laga soo galaa, siiba gabdhahay xoogga saaraan. Ummadda haddii la rabo, waxay waxyaalaha go'aanka ay ku gaareen waxaa ka mid ah ummad haddii la dilaayo waxaa laga toogtaa bay yidhaahdaa waxyaalaha go'aanka ku gaareen xagga yacni qoyska dumarka. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaa loo baahan yahay ma taqaannaa in la dadaalo insha Allah. Akhyaartii hore u hadashaa dhammaysay maaragtay wixii hadala, culimmadii iyo Salwe iyo raggii oo dhan, Macalin Mawliid, maxaan ku dhaha, culimmadii kale kulli aad bay u hadleen, Sheekh Bukhaari, jazaahum Allahu khayran. Yani inaan hadalka dib ugu sii noqnoqono maahane, waxaa la rabaa Qur'aanka in lagu dadaalo. Gurigii Qur'aan uu joogo waa guri shaydaanka ka xijaaban. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka, maxaa la Ilaahay muxuu subxana wataala Qur'aanka markaa akhriso, yani Ilaahay muxuu ka dhigaya xijaab soo maaha? Qofka yacni shaydaanka iyo guriga wixii soo geli lahaa dhan xijaaban mastuura baa la looga dhigaya. Marka maxaa la rabaa? Guriga xijaab loo noqonaya, jin ma soo gelaayo, mashaakil ma laha, gabdhihii waa wada caafimaad qabaan. Laakiin hadday gabadhu waxyaalo kale iyo heese iyo waxyaalo kale ku mashquusho, waxaad maqlaysaa waa waalan tahay iyo shifaha la geeyey iyo inta ha la geeyey iyo waa lagu wareeraya, waalidka waa ku wareeraya. Marka waxa weeye Qur'aanka gurigii Suuratulbaqara lagu akhriyo, waxaa la yidhi shaydaan iyo jin ma yimaado. Laakiin yaa ku akrinaya? Qof hooyadii Baqara taqaana soo maa? Marka maxaa la rabaa? In lagu dadaalaa la rabaa. Akhyaarta aad uga soo qayb gashayna waxaa weeye waan ku mahadinayaa, oo madaxda iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo kulli wixii ka soo qayb galay oo dhan. Ma doonaya inaan hadalka sii badiyo, Ramadaan baa lagu jiraa, dadku waa daalan yahay. Marka waxaa la rabaa Qur'aanka in lagu dadaalo, Qur'aanka lagu dhego, dhaqanka Qur'aanka lagu dhaqmo, uu naga muuqdo dhallinyaradeenna, gabdhaheenna, wiilasheenna, hooyooyinkeenna, madaxdeenna, kulli. Waxaa la rabaa dhaqanka Islaamka inuu naga muuqdaa la rabaa. Weliba bisha Ramadaan baa lagu jiraa. Madaxda wixii ka jooga waan u sheegayaa. Madaxda waxaa ka joogaan u malaynaya dowladda hoose iyo gobolka iyo wasaaradda cadaaladda iyo waxbaa ka jooga. Waxaa la rabaa in dadka xuno munkarka fidinayo, faadiriinta oo makhaayadaha furanaya, in la qabto, oo waxaa loo baahan yahay cunnada karinaya laga daadiyo, la xakumo oo la ciqaabo, la tacsiiraa loo baahan yahay. Maxaa yeele waa mushkila weyn weeye. Waxaa weeye dee haddii islaamkii la ixtiraami waayo, bishii qiimaha bale la ixtiraami waayo. Waxaa la yidhi waagii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin yahuud, wiil yahuudi ah, yaa muslimiintii oo sooman Madiina tufaax ku cunay. Waa tii islaamka ah markaa xoog badnaa oo talinayay oo nabigii baa noolaa calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudda gacan bay ku gabanayeen, waxay joogeen Khaybar iyo meelaha ku dhow, jisay bixinayeen dhaqaalo. Sida maantoo kale ma aha ay madaxda muslimiinta iyaga la xukumayo, la kala geynayo, meeshii la raba la geynayo, wixii la raba la geynayo ma ahayne. Islaamka quwadda lahaa, alislaamu kaana muxuu ahaa? Caali buu ahaa. Macnaa waxaa la rabaa marka waxa weeye in la qabto waxaas oo dhan oo.
Oo anshaxumada la ilaaliyaa la rabaa, qaawanaanta kuwa wada, kuwa akhlaaq xumada wada, waxaasoo dhan waxaa weeye waxaana ina faraya Qur-aanka, ina faraya Qur-aanku waa ina dhisaya, akhlaaqdu inaga dhisi, dhaqaaluhu naga dhisi, dhan walba Qur-aanka waa inaga dhisaya, xagga tacliinta, xagga horumarka, wax walba. Marka baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Ma jecel inaan sii dheereeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa camaasha aan samayn Ramadaankana Ilaahay naga aqbalo, imaanka la xoreynayo Ilaahay nagu daro, xaqana Ilaahayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Allaha ka abaalmariyo kelmadiyaas wacdiga waanada iskugu jirtay Sheekh Cabdirasaaq. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka ugu yeero guddoomiyaha kuliyadda waxbarashada macallimiinta Boosaaso Bitek, Dr. Maxamed Faahiye Ciise, kelmadiisa halkan uga yiraahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan runtii salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, culummada, simada, maaragtay bahda Ajyaal, sharikadda isgaarsiinta Golis ee runtii mashruucan maalgelisay, dhammaantiinba, bahda saxaafadda oo iyaguna tebinaya runtii warbaahinta khayrka faafinaya, rugta ganacsiga iyo marti sharafta kale oo inala joogta. Waxaan runtii idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo mashruucan oo sanadkii saddexaad socda. In la dhiirigeliyo Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala waa wax weyn wey. Maxaa yeelay shayga wuxuu qiimo leeyahay markaad ka qayb gelaysid ama aad ag fadhidid, xataa inteena ka soo xaadirtay, qowmun laa yashqaa jaliisuhum, qof kastaaba ajarkiisa oo weliba labalaaban insha Allahu tacaala buu helaya. Maxaa yeelay waa wixii ugu fadliga badnaa oo Ilahay kalaamkiisa. Weliba markii laga hadlayo horumarintiisa iyo dadka xifdisan in la dhiirigeliyo. Waagii hore way jirtay dhiirigelinta iyo tartamadu, laakiin wiilashay u badnaan jirtay. Laakiin hadda sanawaadkii u dambeeyey waxaa lagu daray gabdhihii. Arrintaasina waa arrin aad u mudan, mudnaanteeda leh. Arrinta marka aan rabo inaan waqtiga kooban darteed aan aad u sii adkeeyo waxa weeye ardayda quruxda badan oo Qur-aanka Ilaahay xifdisan subxaana wa tacaala, oo hadda aynu la dardaarmaynay oo tarbiyada iyo awlaadda si u tarbiyeynayaan iyo qaar ka dhow macallimiinta noqonaya aynu kala hadlaynay, waxa weeye yaa soo saara ee ka dambeeya? Waa macallin wey. Walidaalika waxaa la leeyahay sida aynu ilmaha waxbarashada xoogga u saarayno, qofka mixwarul camaliya tacliimiya, waxbarashadu qofkay ku wareegayso waa macalinka. Waxaa la yidhahdaa macallinku haddii xataa manhajku liito, manhaj liita buu wax fiican ka dhigi karaa haddii macallinku diyaarsan yahay. Laakiin manhaj qurux badan haddaan helno, laakiin macallinkii aanu diyaarsanayn oo tababarayn, waxa weeye marka waxbaa ka imaanaya. Waxaan marka dardaarmayaa inaynu dhammaan iska kaashanno macallimiinta ardaydan xufaaddaa soo saaraya oo maaragtay dhaliilihii oo hadda Macallin Mawlid jazaahu Allahu khayr uu sheegayey, inaynu arrintaa iska kaashanno oo dhinaca tacliimiga macallimiinta diyaarino, sidoo kale dhinaca tarbawiga oo isagana Professor Salwe iyo ay ka hadlayeen. Macallinku ma aha keliya inuu wax barayo ilmaha, laakiin wuxuu wadaa fariin ah ilmahan buu samaynaya. Yani runtii waa khatiir. Macnaha ilmaha aad dirto oo iskuulka u dirto ama dugsi Qur-aanka u dirto oo la joogaya 6 saacadood, 4 saacadood, la jooga 12 sano gacanta ku haynaya, 10 sano gacanta ku haynaya, ma aha keliya inuu Qur-aan keliya barayo, ma aha keliya inuu iskuul ama culuum kala duwan barayo, laakiin shakhsiyaddiisuu samaynaya. Qofka marka shakhsiyaddaa samaynaya in ihtimaam la siiyo. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa maqaal yar oo hadda aan akrinayay oo laga diyaariyey saddex waddan. Laba waddan baan ka xusuustaa, Kenya iyo Qatar, ayaa waxaa lagu sameeyey macallinka iyo sidii looga dhigi lahaa isagu Ku jira rafaahiyo iyo barwaaqo dhinac kasta. Marka waxyaabaha marka la rabo macallimiinta inaynu ihtimaam ka siino waxaa ka mid ah in macallimiinta aynu u ictiraafno oo u aaminno inay horta hogaamiyayaal yihiin. Waxa weeye bulshada hadda halkan fadhida kulligeen macallimiin bayna soo saaray. Haddaanu kursigaasa fadhiyey, Sheekh Bukhaarina macalinkaygii tafsiirka iyo qur-aanku ah, Sheekh Cabdirasaaq ustaadkaygii mustawa thaamin jaamacadda usuul fiqiga ee baabul ijtihaad noo dhigay buu ahaa. Marka inteenaan saasoo kale waay macallimiin baa soo saartay. Marka macallinku marka waxaa la rabaa inuu aynu u aqoonsano inuu hogaamiye. Sidoo kale macallimiinta inaynu maxaan ku idhaahdaa ka qayb gelinno waxbaridda iyo maaragtay horumarka bulshada. Sidoo kale in ay jiraan wax la yidhaahdo inay macallimiinta in la dareensiiyo inay guulaystaan. Ugu dambayntii waxa waaye meelahay ku shaqaynayaan. Hadda waxaa laga hadlay gabadhii ka hadashay, maxaan ku idhaahdaa, Kawthar, waxay ka hadashay goobaha ay gabdhaha 20-ka dugsi ku hayaan inay yihiin goobo dad mutadawiciina dhiseen. Maxaa yeelay hadda environmentiga qofka uu wax ku hayo saameyn buu ku leeyahay inuu qofkaasu xataa si fiican u qaabaysnaado. For example, hadda Ilaahay ha barakeeyo, halkan waa lainoo qurxiyey, waa lainoo qaboojiyey, waxa weeye waa la maamuusay, waa la tartiibiyey. Qofku cabaar inuu sii joogo buu rajaynaya. Ka warran dugsiyadana, billahi calaykum, ilmo waxaa laga yaabaa qol daaqadiisu yar yihiin baa la geliyaa mararka qaarkood, tiradii ay badan tahay, macalinka laftigiisu waxaa laga yaabaa inaanu dacmi badan helin. Marka waxaan rabnaa ugu dambayntii inaynu maaragtay macallimiinta ilmaheena qur-aanka baraya iyo culumta kaleba inaanu ihtimaam siino. Annaga marka ka kuliyad ahaan, maadaama dee magaca hadda kuliyadda waxbarashada macallimiinta aan ku hadlayo, runtii arrintaas aad bay welwel noogu haysaa. Diyaar baanuna u nahay insha Allahu tacaala wixii karaankeenna inaan ka qaadanno. Welibana si gaar ah waxaa noo qorshaysan macallimiinta qur-aanka inaanu maaragtay calaa mustawa, weliba mustawa Soomaal oo kale ah inaan qabanno oo weliba ku casunno maaragtay dadka. Hadda waxaan wadahadal noo socdaa maaragtay Sheekh Cabdicasiis Shiino iyo tiimkan, maxaan ku idhaahdaa, Mu'asasatul Maahir, inaan Boosaaso keenno, ku casunno, macallimiinta qur-aankana ay siiyaan dowro iyo tababar, wixii tarbawi ahna lagu kabo. Sababta waxa weye halka haddii la sameeyo waxaa la odhan karaa badan baynu qaban karnaa, najaax weyn iyo guul baynu ka gaari karnaa macallimiinteena qur-aanka. Ilaahay idin karaameeyo dhammaantiin, waan ku karaamaysan. Hada wasala calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Waa mahadsan yahay Dr. Fahiye. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkaas iyo soo ajiibitaankaas soo ajiibteen xafladdan ama madashan quruxda badan. Runtii madaxdu waa ka badan tahay madaxdii sanadkii hore, kasoo qaybgalayaashuna way ka badan yihiin kasoo qaybgalayaashii sanadkii hore. Halkaa waxaad dareemaysaa
barnaamijkan inuu si fiican u taabagalay. Ilahay idankiisna waxaan rajaynaynaa hoolkan iyo hoolalka waaweynba in lagu qaban doono Ramadaanta xigta biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso Injineer Maxamuud Xasan Khaliif, Khaliif Xasan Dirac, Injineer Jabiye, guddoomiyaha xisbiga Sinaani Cadaalad, oo barnaamijkan qayb ka ahaa, isaga oo abaalmarin siiyey garsoorka laba ka mid ah, kuna abaalmariyey in ay helaan nasiibna ugu helaan inay cimrada aadaan. Sidoo kale wuxuu abaalmariyey guddiga madasha Ajyaal. Barnaamijkana si guud waxaa maalgelintiisa iska leh shirkadda isgaarsiinta Golis. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero, kelmadiisan aan siiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac oo ah xoghayaha xiriirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Sinaan iyo Cadaalad.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. أولا gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boosaaso, gudoomiyaha rugta ganacsiga, wasiir hore Siyaas Siciid, isimada, wasaaradda cadaaladda intayna kala joogta, maamulka shirkadda Golis, maamulka Salaam Bank, Madasha Ajyaal ee runtii
soo qabatay barnaamijkan iyo muasasada Minhaaj, tartamayaasha qur-aanka, guddiga garsoorka, culimada, jaamacadaha iyo saxaafadaha iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan ee qiimaha badan ee madal la tago tan ugu qiimaha badana inaan maanta goobjoog ka ahaado, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka guddoomiyaha xisbiga Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, oo runtii kal hore waqtigaas oo kale annagoo ku jirna kambeynkii doorashooyinkii golayaasha deegaanka aan hadalkan kaga soo qayb gallay, waqtigaana uu ballan qaaday inuu qayb ka noqdo dhiirigelinta iyo maalgelinta barnaamijka kan. Si gaara iyagana waxaan ugu mahadcelinayaa shirkadda isgaarsiinta Golis oo iyaduna barnaamijkan si wanaagsan usoo waday saddexdii sano, labadii sano ugu dambeysay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa sharaa'iga kalena inay Golis ku daydaan. Wax la maalgeliyo ama madal laga soo qayb galo ama madal laga qayb qaato, runtii kalaamka Ilaahay baa u qiimo badan. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa iyaduna inay soo socoto barnaamijkii la midka ahaa ee dhinaca wiilasha oo bishan barakaysan dhexdeeda, sidaan kasoo xiganayna mu'asasada Minhaaj maamulkeeda qayb ka mid ah. Runtii Maxamuud Khaliif Injineer Jebiye waa nin samafal ku caana, madalo noocan ah sida ceelasha, dadka masaakiinta waxtarkooda, ka qayb qaadashada laamiyada iyo waddooyinka intaba ku sifoobay, horena wax badan uga soo qabtay. Haddaan wax ka xasuusto ama aan ka xuso, ay ka mid tahay laamiga weyn ee runtii magaalada Boosaaso main roadka ay aad u isticmaasho inuu ka qayb qaatay waqtigii 2018 oo musharaxa madaxweyne ahaa. Runtii guddoomiyaha xisbiga Sincad ama guddoomiyaha Cadaalad iyo Sinaan waxaa ka go'an mar walba inuu bulshadiisa ku soo cesho, ka xisbi ahaan iyo ka qof ahaanba. Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaanu anagu nahay runtii golaha deegaanka degmada Boosaaso inay magaalada Boosaaso ay u hesho in sanadkii saddexaad oo xiriira ay runtii taabageliso, runtii martigeliso tartan noocaasa oo heer Puntland ama gabdhaha Puntland oo dhan ay isugu imaanayaan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madashan oo runtii madal gabdho dhalinyaro ah ay asaaseen, maantana heerkaa maraysa, oo runtii sidaa quruxda badan, qiimaha badanna ay kalaamka Ilaahay ugu tartamayaan. Horaa loo sheegay, dib ugu noqon maayo, gabar wax baratay waa bulshadii oo wax baratay. Laba dhinacba waa ka qayb qaadanaysaa. Mar bulshadii bay ka mid yihiin oo 50% iyo wax ka badan weeye, marna waa barbaariyaashii iyo soo saarayaashii bulshada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah billahi alkariim dhiirigelintaas inay inta ka ballaaran doonto. Si gaar ah iyo si guudba waxaan ugu mahadnaqaynaa cid walba oo kasoo qayb qaadatay barnaamijka kan quruxda badan aan maanta u joogno gabagabadiisa. Waa bil Ramadaan, wax laga qayb qaato iyo wax laga qayb qadana runtii waxa ugu wanaagsan ama ugu farxad badan madal noocaasa in laga qayb qaato, laga qayb galo, lagu dhiirigeliyo, xataa in kasoo qaybgalkeeda iyo sugiddeeda iyo la joogiddeeda ay runtii u farxad u tahay cid walba oo kasoo qayb gashay. Waqtigu waa yaryahay, hadalladuna way dhameeyaan. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan. Waxaan codsanayaa in aynu dulqaadka badino. Waktiguna waa sii gebagebo, salaaddii baa dhow, dadku waa sooman yihiin, abaalmarintii baynu sugaysa. Waxaan kasii afeefanayaa akhyaarta sharafta leh iyo madaxda sharafta leh, wixii markaas aan protocol ahaan qaldo ama aan ka gaari waayo in naloo cududaaro. Way mudan tahay madashan oo kale qof kastaahi inuu kelmaddiisa qaato, hase yeeshee waktiguna waynu ciriir, barnaamijkuna dee xilli dambe inoo bilowdayo, waxa weeye habsan baa halkaa ka jiray. Waxaan rabaa madaxda inoo joogta sida ay waxaa la yidhaahdaa madaxa meel ka sarreysaa oo la salaaxaa ma jirto.
Marka siday u kala culus yihiin baan u kala dambaysiin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u yeero maareeyaha guud bankiga Salaam Bank, Maariya Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda abaalmarinta ee gabdhaha madasha Ajyaal, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan is idhaahdo tiri qof qof iyo qof walba masabkiisa iyo waqti dheer bay qaadanaysaa. Runtii waxaa weeye aad baan maaragtay ugu faraxsannahay ka Golis Group ahaan iyo Salaam Bankina dee wuxuu ka mid yahay Golis Group uu ka mid yahay. Marka meel walba oo khayr iyo wanaag iyo wax wanaagsan lagu hayo, mar walba shirkadda Golis Group iyo bangiga Salaam iyo dhammaan portfolioyinkiisu qayb weyn bay contributionkaas ka qaataan. Runtii madashan tartanka gabdhaha waxa weeye waa arrin aad loogu baahnaa, hadda 3dii sano ugu dambeeyana socday oo gabdhaha ah. Waxaan ognahay haddii gabadha la tarbiyeeyo oo gabadha si wanaagsan tarbiyadeeda loo dhiso inay mustaqbalka jiil wanaagsan ay soo saarayso. Gabdhahan maanta halkan lagu abaalmarinayo oo ah hooyooyinkii mustaqbalka ah, waxaan aaminsanahay insha Allah Ilaahay idankiis markay guri yeeshaan owlaaddooda inay tarbiyo wanaagsan oo siday ayaguba ugu soo tarbiyaysteen qur-aanka inay ayaguna owlaaddooda u bari doonaan. Runtii markii dumarka bulshadu ay ka hagaagsan tahay, bulshadaas waa hagaagtaa. Marka waa inaynu Ilaahay idankiisu wax walba aynu ku bixinno sidaynu u soo saari lahayn bulsho dhisan oo caafimaad qabta oo gabdhuhuna ay number one ka yihiin, ay ugu horreeyaan. Hay-adda Kowsar oo halkan ka hadashay oo badanaa bixisa waxbarashada gabdhaha oo lacag la'aanta ah, insha Allah hadduu Alla yidhaahdo maamulkooda waa is arki doonaa, waxaan insha Allah ku kabi karnana waa ku kabi doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo iyo macallimiintaas. Waktiga oo kooban waxaan idin rajaynayaa khayr iyo guul gabdhaha xafladda guud ahaan dad ka soo qayb gala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay Maariya Cabdirasaaq. Waktiga oo kooban awgiis waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan barnaamijkeena gabagabadiisa kusii dhowaano. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka u dhiibo, halkan uga yeero maariyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Golis, Maariya Cabdisalaan Ciise Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirka, guddoonka ganacsiga, guddoomiyaha degmada, dhanka degmada, culimada, isimada, bahda waxbarashada, meediyada, gabdhaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inoo ah innaga oo dhan inaynu joogno xafladdii khitaamka ahayd ee dadaalkii soo socday oo xilli hore soo bilowday oo ay wadeen munadamada ama madasha Ajyaal ee ay ku tartansiinayeen gabdhaha qur-aanka xifdiyey. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu dadaalkooda miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaa Ilaahay mahaddiis inoo ah inaynu wada ognahay oo aynu soo camirnay inay tahay xafladdaani xaflad ugu qiimo badan ee la yimaado inay iyadu tahay, maadaama lagu weynaynayo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala iyo ku dhaqankiisa iyo xifdiga Qur-aankiisa. Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkaas. Wakhtigoo iska kooban aawadiis, waxaan mar labaad u mahad celinayaa oo aan iyagana la dardaarmaya ama sida madasha Ajyaal oo runtii dadaalka ay sameeyeen oo ahaa innovation ama tabdiic oo laguna dayanayo, oo hadda waxa weye maadaama ay hore u jiri jireen wiilashu, raggu waa ka shaqamiyeen, dhowr goor baa lagu celceliyey, laakiin wiilashu way jiraan. Waxa inoo cusbaa waxay ahayd inay gabdhuhu bilaabaan, iyaga oo weliba hadda waa tartanka Qur-aanka aan rajaynayna inay waxyaalo badan ku daraan oo tafsiirkana insha Allah biidnillahi kariim ku daraan. Marka gabdhahana waxaan kula dardaarmaynaa Qur-aanka aad barateen, sida ay culimmadeennu inoo sheegeen, macallimiintiina barayay Qur-aanka inoo sheegeen, haddii aan Qur-aanku camal lahayn waxa weeyaan waxba ma anfacayo. Culimmaduna sida waxay yidhaahdaan macnaha acdam dunuub baa lagu tiriyaa, dembiyada ugu waaweyn, kabaa'irtaa lagu tiriyaa qofka hadduu Qur-aanka intuu xafido uu dayaco. Marka waxaa la rabaa inaad Qur-aankii haysaan, Ilaahay kitaabkiisana sida uu inoo ku soo dejiyey ma aha inaynu akhrino, waa inaynu ku dhaqanno oo dhaqan ka dhiganno. Sidaa laadligeed waxaan leyna ka rabaa gabdhaha xuja ayay idinku noqon kartaa, wayna idiin noqonaysaa insha Allah, Ilahay idinkasaan rajaynayno. Marka inaad ku dhaqantaan oo aad maaragtay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakan liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka inaynu ku dhaqanno oo aynu ku tadabburno ayaa layna ka rabaa dhammaanteen, khaasatan gabdhaha xifdiga ah. Marka dadaalka inaad sidaad u wadeen usii wadaan, inaad dadaalka gaarsiisaan gobollada. Waxaan maqlayaa hadda gobol, saddex gobol keliya ka qayb gelaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad gobollada wada gaarsiisaan. Mar haddii ay shaqada la qabanaya cusub tahay, waxyaalo weakness ba iska dhicdhici kara iyo ka gaabis yar yar in dib loo soxo hadday jiraan insha Allah, haddii Alla idmo, oo gobolladana la wada gaarsiiyo. Waxaana soo dhaweynaynaa insha Allahu, aan jazaahu Allahu khayr aljazaa leenahay maareeyaha Cabdirasaaq oo isaguna munadamada Kowsar insha Allahu halkan maaragtay inay kulmayaan u sheegay. Sida ahaan annagu Golis Group ahaan waxaanu inta badan ummadda masaalixdeeda ayaanu jecelnahay inaanu taageerno iyo wixii danta caamka ah ay ku jirto. Isagana waa u mahad celinayaa. Mujtamaca waxaan leeyahay, sida culimmadeenuba sheegtay, waxa weeyaan horta waa in dadku ay fahmaan oo mujtamacu guud ahaan, sidii profesorkuba uu sheegay, dhaqan waxaan inay tahay, aysan ahayn in maaragtay magac keliya aysan ahayn, ee dhaqan ay tahay. Sababtoo ah dhaqanka waxaa laga yaabaa waddamada reer galbeedku camalka dhaqanka xaggiisa inay waddamada Islaamka kaga fiicnaadeen. Ninbaa hadda ka hor wuxuu noo sheegay jaamacadda ummaddaba nin wada dhiganayeen, nin professor ay saaxiib ahaayeen, arday jaamacadda ka mid ah. Wax badan bay marka wada khribi jireen, khamrada wada cabi jireen, meelo badan bay wada tegi jireen. Maalinta dambe wuxuu yidhi, nin waa islaamaya. Ninkii masaajid baa la geeyey, shahaadadaa loo qabtay. Shiikhii baa markaa wacdiyey. Markuu shaahatay wuxuu yidhi, waxaa lagaa rabaa inaad waxaa khamriga iska daysid, inaad maxaan ku idhahdaa iska daysid xumaanta, inaad Qur-aanka baratid, inaad maaragtay dhaqan suuban la timaadid. Wuxuu yidhi, warniyow, arrintaas anuu diyaar uma ahay, waxaan rabaa Islaamka Maxamed baan rabaa buu yidhi. Islaamka aad sheegaysa anuu ma rabo, Islaamka Maxamed baan rabaa. Macnihii Maxamed waa ninkii saaxiibka ahaayeen. Marka wixii waxaa la rabaa dhaqan inuu noqdo oo wixii dhaqankeeni toosnaado, si profesorku sheegay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin culimmadeenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina ku badbaadiyey oo ina halkaan soo gaarneen. Gabdhahan hadda maanta tartamayana u sababta ahaa profesorka ayaa maaragtay sheegay dadaalka looga baahan yahay in macallimiinta waxa weeyaan iyagana dib wax loogu celiyana waa loo baahan yahay, oo ardada laftigooda waa ina macallimiintooda hadaayaadka iyo aysan ka hilmaaminin insha Allah Ilahay idankiis. Ka guud ahaan annagu Golis insha Allah mar walba waxaanu ku dadaalaynaa wixii khayra inaanu wadno insha Allahu. Kolleyba kulankan iyo taageerada aanu fidinana biidnillahi kariim waxaan jeclahay inaan hore usii wadno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu inaad dadaalkiina sii laabtaan xilligan xilligiisana iyada oo wax lagu soo daray aan meeshii la taagnayn. Annagu hadda waxaanu tallaabo one step baanu hore u qaadnay.
Aan ugu talagalnay inaan kulla min almutasaabiqiin inaanu abaal marino, sida uu agaasimuhuba sheegay, oo maadaama ay awal ku koobnayd dadka guulaystayaasha keliya, inaan gabdhaha ka soo qayb galay iyagana aan abaal marino. Taas ayaanu maaragtay hadda aan ku darnay. Idinkana sidoo kale waxaa laga rabaa inaad waxun development horumar ah aad hore u socotaan oo aad samaysaan. Biidnillahi karim, annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaanu garab istaagi doono oo aana insha Allah ka gaabin doonin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay maarayuhu. Waxaan kusii soconnaa gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkeena kan quruxda badan. Waxaan rabaa mar inaan iswada xijiyo oo dhinac ka wada maro madaxda ka joogta dowladda, hadday ahaan lahayd wasiirro hore, hadday ahaan lahayd heer Puntland, heer gobol, heer degmo. Waxaan rabaa intaan u gudagelin madaxda dowladda inaan bal wax yar dib ugu laabanno bulshadii iyo dhaqankii. Waxaa inoo jooga Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac oo ka hadli doona afka isimada. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا، إلهي baa mahadoo dhan iska leh. Alxamdu lilah calaa hadi nicam ku kulmiyey kulankan quruxda badan, amniga istiqraarayna siiye. Alxamdu lilah, Ilaahay haynoo siyaadiyo insha Allah. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan oo ugu horeeyaan ardayda qalin jabisay, ardayda waxa qur-aanka, tartanka qur-aanka ku mataqaanaa
musaabaqaadka loo sameynayay oo kaalmaha kala duwan kaga qayb galay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Wax Ajyaalna runtii waxay hayaan door weyn oo muhiim inoo ah. Maamulkooda iyo macallimiinta intaba u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka iyo maareeyaha shirkadda Golis oo runtii suurto geliyey in xafladdaani qabsoonto. Markhaatina waxaan ka nahay shirkadda Golis inay mar walba u taagan tahay bulshada kala duwan, mar walba inay garab siiso, kuna garab siiyaan waxyaalaha wanaagsan oo sida musaabaqaadka ugu horeeyaan. Kasoo qaybgalayaasha kala duwan oo dowladda hoose iyo wasiirada iyo maamulaha jaamacadda iyo Minhaaj iyo kulligood looma magacaabi karo, iyo culmudiinka dhammaantoodna waa salaamaya oona mahadcelinaya. Runtii aniga sharaf gaar ay tahay. Waqti damaan laysoo sheegay, laakiin aad baan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo, alxamdulilah. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan ardada tartanka maantay ku guulaystay musaabaqaadka qur-aanka kariimka ah, sawiradooda qaar ka mid ah macallimiin u ahaa, alxamdulilah. Gabadha ushiisa oo kaleeto waxa Xaawo Shire ardaydeeda ka mid ahayd. Runtii ani laftigeygu waxaan ka mid ahay dhinaca macallimiinta qur-aanka. Wax laga shaqeeyo ugu khayr badan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa la rabaa keliya inaan qur-aanka wayn barannay, ilmaha wayn barnaa, dadku way bartaan, laakiin dhaqankeeda loo baahan yahay. Runtii hadda Professor Salwe markuu ka hadlayay dhaqanka islaamka waa wax aad iyo aad noo taabanaya. Hadda shalay oo kale dadku ayagoo sooman, anaga xafadan degannahay, waxaa isku dhagxinayay oo laga seexan waayey oo baabuurtii jebinayay waa arday qur-aanka kariimka soo bartay. Ardaydaas ilmaha ugu weyn wuxuu jiraa 12 sano ilaa 10 sano. Banaankaan u soo baxay inaan la hadlaan damcay, maxaaba lala hadlaa? Waa 6 jir, 5 jir.
7 jir dhagaxyo wata oo torriyo wata. Runtii aad iyo aad baan uga naxay. Waxaan maanta maadaama ay joogaan hooyooyinkii aan uga faa'iidaysanayaa ilmaha inaan ka warhayno oo guriga lagaga warhayo oo lagu tarbiyeeyo oo dhaqanka wanaagsan loo sheego. Keliya aan la oran qur-aanka aad oo kasoo noqday, laakiin la yidhaahdo qur-aanka waxbuu kaa reebaya, waxna waxa weeye wax wanaagsanna waa ku amraya, wax xunna waa kaa reebaya. Waa in loo sheegaa. Sidoo kale macallimiinta qur-aanku waa inay u sheegaan oo la ballamaan. Waxyaalaha hadda nasiib darrada ah oo hadda jira waxaad dareemaysaa markii iskuullada la fasaxo, ha noqdeen kuwa maadiga, ha noqdeen kuwa qur-aanka, waxaa arkaysaa macallimiintii ardayda dhex maraya baa ardayda dagaalamayaan. Inta buugta la dhigto iyo kitaabtii baa wax la yidhaahdo jabaan waxa la ciyaaraya, cag baa la isku dhufanaya, nabro xun bay isgaagaarsiinayaan, macallinkii baa dhex maraya. Innaga waayadii wax baran jirnay, macallinku haddaan aragno waxa waa la carari jiray, ma dhici jirin inaan annagu ciyaarin macalinka aan aragno. Marka kolley wax badan baa isbedelay. Isbedelka laftiisa qayb waxaa ka ah isleeyahay bulshada, waalidiinta, waayo wax badan waxaa la diiwaan geliyaa waalidiin macallimiintii ku canaananaya ilmahooda, iskuulka ugu tegey, qur-aanka ugu tegey oo leh see ilmahayga u dishay, see u xidhay, see waxa u yeeshay. Ilmihii markuu arko in waxa weeye de waalid ka dambeeya uu jiro oo u ficshamaya, macalinkiina wuxuu leeyahay ani waxba keer badan gelin maayo. Qaar baaba la sheegay inay iska sinteen oo intay maxkamadaha tageen loo kala simay arday iyo macallin wax gaarsiiyey. Annaga waqtiyadeena waxaa la oran jiray lafta waxaa iska leh waalidka, jirkana waxaa iska leh maaragtay macallimiinta. Marka in ilmaha la dilo xal maaha, laakiin waa inaanan waalidku uusan u ficishamin ilmihiisa oo macallinkana uusan waxa ka daba tegin. Waqtiga oo yar awgiis, aad iyo aad baan idin salaamaya, waana idin mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr. Ardayda waxaan ugu duceynayaa Ilaahay inuu ka dhigo cilmooda cilmi naafic ah. Ardayda qur-aanka maanta tartanka ku galay, Ilaahay cilmigeena cilmi naafic Allah ina ka dhigo, dhammaanteen Allah ina barakeeyo, soonkan Allah ina ka aqbalo, cibaadana Allah ina ka aqbalo, Allah ina xifdiyo, dalkeena Allah ha xifdiyo guud ahaan. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Suldaanku waa mahadsan yahay. Madashan cidda tartantay madashan cidda tartantay waa gabdho. Cidda barnaamijka daadihinaysana madashuna waa madal ay asaaseen oo ay hogaaminayaan gabdho. Xafladda cidda la abaal marinayana waa gabdho. Marka inayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari, Safiya Cali Maxamed, soo dhawo.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa madashan quruxda badan, nin walba mansabka iyo magacuu ku fadhiyo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaynu isugu nimaadno qowlka ilaahigay iyo qur-aankiisa.
Iyo ardayda ka soo shaqaysay ee mu'asasada Ajzaa'i.
Culimaadudiinka iyo macallimiinta iyo inta soo abaabushiba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis oo maalgelinaysa barnaamijkan oo weligeedba khayr ka jecel. Maadaama anugu ku hadlayo afka ururka haweenka gobolka Bari, waxaan dhiirigelinaynaa gabdhaha qalin jebinaya oo wax bartay. Maamooye.
Maasha Allah, wax lagu farxo waxa iiga badan, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Hooyooyinka annagu haddaanu nahay, waxaanu nahay macalinka koowaad ee uu kasoo bilowno bini aadamka sideeda waa marxaladu soo maraa. Marxaladda koowaad Iyo macalinka koowaad. Annagu waxaan nahay hooyooyinkii haddaanu nahay, waxaan nahay macalinkii koowaad. Macalinkaasi hadduusu wax khayr barto oo ilmihii wax khayr uu waxa weeye kusoo barbaariyo, waxaa halkaa ka dhalanaya bulsho caafimaad qabta, maadaama baan nahay hooyooyinkii oo nahay lafdhabartii bulshada. Marka waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay. Waxaan leenahay hooyooyin, hambalyo, halkaa ka sii wada. Ilaahay idinku anfaco cilmiga aa barateen. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii inooga faa'iideeyena ha idinka dhigo. Waxaan ku dhiirigelinayaa in sidii shirkadda Golis oo kaleeto shirkadaha kalena ay uga qayb qaataaniin horumarinta Qur'aanka Kariimka ah, siiba dumarka. Gabdhaha haddaan dumarka nahay, waxaanu nahay jaamacad, waxaanu nahay barayaal. Marka waxaan doonayaa in intaana uu tartankan Golis 2 sano ugu dambeeyay sii waday ay ka qayb qaataan, maadaama baanu heer gobol iyo afka dowladda ku hadlayo, dhinaca dowladda, shirkadaha kale xoogga la saaro Qur-aanka Kariimka ah. Waqtiga oo yar adligiis waxaan kusoo gabagabaynayaa mar walba in la taageero bulshada, ka macallimiinta bulshadu waa hooyooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay gudoomiyuhu sida quruxda badan ee waqtiga nagu dhoortay. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka ugu yeero isduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Bari, Maxamuud Xidig Maxamed. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaan inta kasoo qayb gashay madashan quruxda badan, qof walba masabka iyo positionka uu ku joogo madashan ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madasha Ajyaal oo sanadkii saddexaad ka soo shaqaysay programkan ah tartanka Qur-aanka Kariimka ah iyo dhiirigelinta haweenku inay bartaan diinta. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Golis oo aan markhaanti uga nahay mar walba inay garab taagnayd, ayna tahay shirkad samaha iyo khayrka bulshada jecel. Waxayna tusaale wanaagsan u tahay ganacsatada iyo shirkadaha Puntland ka jira. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, sidaanu ognahaba, diinta qarniba meel bay soo joogtay. Maanta geyiga Soomaalida waxaynu joognaa meeshii ay ugu wanaagsanayd, oo ahayd inaynu wax walba ay bulshadu ay ku baran karto diinta in ay fududahay, ayna u baahan tahay oo keliya mujtamacu inay si wada jira ay uga wada shaqeeyaan barashada diinta Islaamka. Door bay leeyihiin culimadu, door bay leeyihiin mujtamaca inta kale, door bay leeyihiin mu'asasaadku, door bay leeyihiin ganacsatadu, door bay leeyihiin dowladdu. Haddii aan si wada jira looga shaqayn, aan la ysaga warhaynin, waxaa jira in badan oo ka shaqaysa inay diinta weerar ku yihiin. Ninka mukhaadiraadka iyo khamrada iyo fusuqa soo gelinaya waddanka miyuusan ahayn qof la diriraya diinta iyo ku dhaqankeeda? Waa qof la diriraya diinta iyo ku dhaqankeeda. Waxaan u baahannahay marka, waxaa jira sidoo kale ururo aan xambaarsanayn mabaadi'da Islaamka, laakiin isu ekaysiinaya oo ku howlan inay diintan iyo mujtamacan ay burburiyaan iyo dhaqankooda sugan. Sida keliya ayn kaga guulaysan karno oo kaga guul gaari karno oo kaga adkaan karnaa waxa weeye mujtamac ahaan Iyo ururadii mujtamaca ka dhex shaqaynayay ee bulshada qaybaheeda kala duwan, sida mu'asasaadka iyo dowladdii iyo culimadii iyo saxaafaddii, in ay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan sidii diinta loo horumarin lahaa iyo barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Waxaan soo jeedinayaa, anigu xafiiskan waxaan joogaa hal sano. Halkaas sano waxaan ku baaqayay in laga shaqeeyo arrimaha diinta oo kor loo qaado, laga bilaabo arda qur-aanka, laga bilaabo masaajidda. Waad ogtihiin masaajiddeena iyo meelahan ku cibaadaysan dayaca ka jira. Waxay u baahan tahay in laisu taago. Ma jirto cid ajaanib ah oo dubad ka imaanaysa oo diintaadii kuu maalgelinaysa. Waxa laga rabaa mu'asasaadka doorka ay diinta iyo horumarinteeda ku leeyihiin inay ka qayb qaataan. Waxaa laga rabaa ganacsatada iyo inta wax haysataa inay ku bixiyaan diinta iyo horumarinteeda. Meelaha aan qur-aanka ku baran iyo arda qur-aanka, ka wasaarad ahaan sanadkan waxaan ka shaqaynay inaanu u samayno sharciyad iyo xeer lagu maamulayo. Maysan weli maanaan bilaabin arrimo doorasho iyo isbeddel baa yimid iyo gaab xoogaa dibadhaca nagu yimid. Gaabkaas wuxuu keenay in shaqadii aan wadnay oon dardargelinteeda ku jirnay inay wax dib u dhacaan. Laakiin waxaanu xeerinay xeerka ka mid ah inaan arda qur-aanka inta hal qolo 4 mitira 300 ama 100 ciyaala la isugu geeyo oo aan suuli lahayn oo aan meelay ku nafisaan lahayn, suurtagal ma noqonayso ama cooshadii la geliyo. Waa in la helaa meelo diinta lagu barto oo qurux badan oo ilmuhu markuu gurigiisa ka soo baxo oo uu ku heli karo nafis oo si wanaagsan wax ugu baran karo oo uu heli karo meeluu biyo ka cabo. Haddii marka ardaygii qol dibadbaxa loo kiray oo halkaa la yidhaahdo arda qur'aan oo kaadi qabato, xagee bu dhaqan xumada ka bilaabaya? Kaadi gurigiisi lama gaaro, waa inuu gidaar reer leeyin kusoo kaadasho. Suurtagal ma noqonayso marka in arda qur-aankii uu noqdo wejiga noocaasa yeesho. Waxaan rabnaa sida keliya aan uga guulaysan karno waxa waaye in qorshayaashii ay dowladdu dejisana la qaato oo lagu dhaqmo, si wada jirana looga shaqeeyo. Mu'asasaadka khayrka jecel ee samaha jecel ee Ajyaal ugu horreysa ay ka mid tahay, annaga wixii muuqda unbaa maragala. Waxaan ka markhaanti kacaynaa Ajyaal iyo Minhaaj inay gobolkan ka shaqeeyaan arrimaha diinta oo si xooggan uga shaqeeyaan. Waanu ognahay, waan ka soo qayb galnaa, waanu aragnaa shaqooyinkooda, waana uga mahad celinayna. Meel walbana waa la taaganay. Waxaa jira mu'asasooyin kale gobolka jooga, annagu shaqaday qabtaan markhaanti kama nihin, maba ana arag, xiriirna ma lihi. Way jiraan dad dowladiida de qofka dowladiidka ah waan xafiiskii dowladda iyo shaqooyinkii meesha ay la khusuusay aan xiriir la yeelanay, annagu ma garan karno cidda uu shaqaynayo. Marka intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guddiga arrintan ma garanaysa imtixaankeeda qaaday ee garsoorka ka ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Golis, waxaan u mahad celinaynaa Ajyaal. Waxaan leenahay khayrkaas halkaa kasii wada, waanu ku taageersannahay, albaabkiinuna waa noo furan yahay anytime iyo waqti kastana waan diyaar baan u nahay inaan wixii danta guuda inaan kala shaqeyno. Cid kasta oo ka shaqaynaysana diyaar baan u nahay intaan nool nahay oo gobolkan joogno aan ka shaqeynayno inaan kala shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay isuduwuhu. Waxaan kusii soconnaa gabagabada barnaamijkeena. Salaadii oo dhow aad baan usoo koobaynaa insha Allah. Waana uga mahad celinayaa cid kasta oo halkan fadhida dulqaadka iyo wanaagga iyo nid wanaagga ay ku joogto. Waa madal khayr weeye. Gabdhahaas tartamay iyo waxaa loo yaqaano munaasabadda quruxda badan bay quruxdu usii kordhay mar walba inagu aynu dulqaadanno oo sii joogno. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku wareejiyo oo halkan uga yeero guddoomiyaha rugta ganacsiga, mudane Maxamed Caydiid Jaamac.
Bismillah. Bismillah walxamdulilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd.
Ama bacd, maamulka degmada, culimada, garsoorayaasha tartanka, madasha Ajyaal, guddiga qabanqaabada, shirkadda Golis, waalidiinta iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa culimada had iyo jeer u taagan inay ka qayb qaataan horumarinta iyo sar u qaadista diinta, bulshadana runtii xil weyn u haya oo wakhti badan la soo qaatay oo bulshada Soomaaliyeed ay dagaalla soo galeen, dowladdoodiina ay ka burburtay. Waxaan kaloo mahad celinayaa madasha oo runtii muujisay karti iyo dadaal dheeraad ah, xilna iska saartay ay u meel marin lahayd in kitaabka Ilaahay sare loo qaado oo ay soo baxaan dad ku tartamaya Qur-aanka kariimka ah. Waan is leenahay run wax ka fiican oo qofka bini aadamka u tartamayna oo jiraa ma jiro. Waxaan runtii u mahad celinayaa shirkadda Golis oo ka qayb qaadatay, maalna gelisay barnaamijkan runtii qiimaha inoo leh. Shirkadda Golis had iyo jeer waxay ka qayb qaadataa arrimo kasta oo ay bulshadu u baahan tahay, ha noqoto arrimaha bulshada, ha noqoto bini aadamnimada iyo baahida badan ee dadka had iyo jeer soo food saarta, ama caafimaad ha noqoto ama abaar ha noqoto. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu shirkadda barakeeyo, meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan uu ugu beddelo. Sidaan wada ognahay, Qur-aanku waxa uu saldhig u yahay nolosheenna, oo dadka Soomaaliyeed waxay u ahayd soo jiraa in mar kasta ilmaha lagu abaabiyo Qur-aanka, taas oo bulshadu ka faa'iidaysay inay soo baxdo bulsho wax taqaan oo caafimaad qabta, akhlaaqiyaadkooduna ay sarreeyaan, qaybna ka noqon kartaa jiritaanka bulshada. Waajib bayna ku tahay dhammaanteen marka inaan garab istaagno oo aan horumarinno sidii Qur-aanku meel sare u gaari lahaa. Maanta waa ognahay Soomaaliya waxaa ku soo rogmaday daad, waxaa dhibaato badan loo geysanayaa jiilkii dhallinyarada ahaa, oo runtii aan is leenahay 30kii sane lasoo maray awood badan baa la geliyey, oo dadka culimmada iyo dadka aqoon-yahankahayba si fiican bay u soo saareen jiil fiican. Laakiin waxaa moodaa hadda in laga daba yimi oo mukhaadaraadka waddanka ku soo badanayo, fisqigii ku soo badanayo. Sidaas darteed meesha keliya oo aan bulshadeenna ka badbaadin karnaa waxaa moodaa inay tahay inaan xil badan iska saarno, awoodna badan gelinno sidii dhaqanka Islaamka iyo barashadiisaba sare loogu qaadi lahaa. Waxaan is leenahay Ajyaal waxay sameeyeen hadda barbilow oo waxay dhiirigeliyeen inay ardadu ama dhallinyaradu ama habluhu ay Qur-aanka ku tartamaan, laakiin way ka ballaaran yahay mashruuca kani. Waa mashruuc guri kasta looga baahan yahay, waa mashruuc qof kasta oo innaga ina ka mida u baahan yahay. Markaas waxaan is leenahay inaan dhaqaale fiican gelinno waa lagama maarmaan, oo qof kasta bulshada ahay uu ku talagalo, sidii Kowsar ay sheegaysay oo haweenku ay biilkooda uga goynayaan inay dad wax ku baraan, oo maanta ay wax bareen dad badan oo runtii aan gaari karayn waxbarashada ama aan iska bixin karayn, oo ay ku soo dareen akhlaaqiyan iyo nolol ahaanna bulshada ay ku soo dareen. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu arrintaas inay ka qayb qaadan doonaan ganacsatadu, waana kala shaqayn doonaa haddaan rugta ganacsiga in qof kasta oo samafale ah oo rabo bulshada inuu wax u qabto.
Aan garab istaagno. Waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashan doono guud ahaan horumarka dalkeenna, wuxuuna ku jiraa runtii in qof kasta u fekero tafraaruqana aan iska dhaafno, khilaafkana aan yarayno. Dalka Soomaaliyeed Soomaali wuu ka badan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay fahmaan waxa ka maqan iyo waxay ku heshiin karaan.
Taasna waxaa saldhig u ah inay fahmaan in shareecada Islaamku ay tahay waxa keliya ee Soomaalida ku heshiin karto oo saldhig u noqon kara.
Maalin kasta waxaa leeyahay dastuur baa laysku haystaa, qabyatir buu u baahan yahay, khilaaf baa ka jira, dadkii iskuma aaminsana. Laakiin diinta Islaamku qabaa'il kasta markay diintu imanaysay, Quraysh waxay ahayd dad qabaa'il ah oo is haysta oo qabiil qabiil aaminsan aanu jirin. Laakiin markii shareecada Islaamka ay qaateen ayay isu dumeen oo xooggoodii iyo cududoodii isu geeyeen. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa saldhig maanta u noqon karaa inay dib u fiiriyaan inay tahay shareecada Islaamka inay ku dhaqmaan oo qaataan. Wabillahi towfiiq.
Waa ku mahadsan yahay guddoomiyuhu. Barnaamijkeenu gabagabo ku dhow yahay. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan wasiir hore, xildhibaan hore, haddana ergeyga gaarka ah hay'adda sugnaanta cunnada Islaamka, Wasiir Saciid Xuseen Ciid. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan sharafta leh, ugu horeeyaan maamulka dowladda heerarkeeda kala duwan, madaxda Golis, rugta ganacsiga, isimada, aqoonyahanka iyo dhammaan macallimiinta, culummada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah oo runtii sikadiisa maarayuhu iyo hoteelka maadaama joogtid xafladda qaaliga ka socota ee kasoo qayb gal. Runtii aad baa ugu faraxsanahay. Wax laga soo qayb galo waxay ugu fiicnaa weeye in tartankan miisaanka leh ee muddada soo socday gabagabadiisii maanta la joogo. Waxaa lagu tartamaya inuu yahay Qur-aanka Ilaahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa munadamada Ajyaal ee soo qabaqaabisay, macallimiintii ku garab siisay iyo shirkadda Golis iyo Bankiga Salaam oo sponsor gareeyey. Dhammaantood Ilaahay miisaankooda xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Ummaduhu waxay ka askumaanna waa waxay aaminsan yihiin iyo akhlaaqda iyo dhaqanka. Qiimaha uu Qur-aanku u leeyahay mujtamaca iyo society-ga iyo dadka inay yaraanta lagu baraan waa waxa maanta Soomaalida ay ku dhaqdhaqaaqayso, ku badbaaday. Haddaan Soomaali Qur-aanka aysan qabsateen, dhibka ku dhacay iyo qaxa ku dhacay iyo burburka ku dhacay ma aysan joogteen meesha maanta joogto oo adduunku la yaaban yahay, laleeyahay see bay u nool yihiin dadkan, see bay u ganacsanayaan, see bay maaragtay. Waxaa sirta ka dambaysa waa Qur-aanka wey. Qur-aankana hadda ka hor baa nin oday oo aan isku meel deganay Nairobi waagii qaxii 90-aadkii baa wuxuu nooga sheekeeyey isagoo yar baa missionary Talyaaniga ah waxay u qaadeen Talyaaniga. Marka waa kontoma afartamaadkii. Marka wuxuu yidhi waxaa la isku dayayey in nala gaalaysiiyuu yidhi. Iskool Talyaaniga missionary la geeyey, Talyaaniga la geeyey. Wuxuu yidhi ninka noo dhigaya mar allaala markuu wax diina gala buu yidhi, baadariga ah, aniga wixii macallinkayga Qur-aanka hor yimaaday sawirkaa ii muuqdo yidhi. Macallinkayga Qur-aanka nin macallin u ahaan jiray oday oo waagaas dhulka bariga macallinka ahaan jiray, macallinkiiba oo Qur-aanka akrinaya baa hor yimaado yidhi. Markaasaa naqasku ugu dhagaayo fasal ka baxaa buu yidhi, intaan qayliya buu oo dhaho been weyn, been weyn, intaan dhahan ka baxaa buu. Macallinkii ninkii maanta iskoolka wuxuu ku yidhi wiilkaan maskaxiya muusan sax ahayn, faraha laga qaado, laga reebo fasalka. Saasaan kaga haray buu yidhi. Xusuusta macallinkiisii oo mar walba oo wax diin khaldan damcayn loo sheego hor imaanayay ayuu ku badbaaday. Qiimaha Qur-aanku laba waddan baa anu intaan ka maqnaa waddankan aan deganaa, Masar iyo Turkiga. Turkiga waxaa la mamnuucay dowladihii soo maray oo markii khilaafada Islaamku dhacday Waxaa la mamnuucay qur-aanka in dugsiyo qur-aan waa la xiray. Waxaa la mamnuucay in meel muuqato qur-aan lagu dhigaa la mamnuucay. Nin sheekha oo Suleymaani la odhan jiray ayaa wuxuu bilaabay inuu, maadaama dugsiyada la xiray, inuu carruurta guryaha ugu tago. Waxaa caawin jiray niman ganacsata ah. Haddaan la helin khayrka cid caawiso ugu taagan, niman ganacsataa uu ku gacan siin jiray ilmaha si loo dhiirigeliyo. Guri kasta markuu tegayo shukulaato iyo nacnac buu hore usii qaadi jiray ninkaas iyo macallimiintii uu gacan siinaysay. Sidaas qur-aanka Turkiga lagu dadaalay guryaha in dadka loogu dhigo, carruurta la dhiirigeliyo, ganacsatada nimanana ay lacag ku bixiyaan. Markii dambena tartiib waa la socotaan siday kusoo qur-aanku Turkiga kusoo noqday. Nin ra-iisul wasaare ka ahaa Turkiga, Cadnaan Madriis la oran jiray, baa diyaarad baa hawada kula dhacday. Diyaaraddii markii bayloodkii waa dhacaynaa, wuu nadar galay, wuxuu: "Ilaah, haddaad diyaaradda iga badbaadiso, dugsiyada qur-aankana waan soo celinayaa, aadaankana carabiga ku soo celinayaa." Nadarkaasuu diyaaradda dusheeda ku galay. Diyaaraddii way dhacday, keligiisa ka badbaaday. Markuu soo noqday qasriga yimid, iyuu dikreeto soo saaray dugsiyada qur-aankana inuu fasaxay, aadaankana carabiga lagu celiyey. Saasaa dugsiyada ku soo noqdeen. Waxaan ka haddaan la helin khayrka cid taageeraysa oo macallimiinta dhiirigelinaysa oo aan laga wada shaqayn, macallin keliya waxba ma qaban karo. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Golis iyo bankiga Salaam oo mashruucan maalgeliyey. Waana wax aad iyo aad u fiican oo runtii Golis inta anuu Golis baan joogi jiray, raggii ugu yaqaanay marketingaan joogi jiray, kambaniyadii ugu horreeyey oo bilaabay in la dhiirigeliyo tartamada ayay runtii ka mid ahayd. Dad kaloo badanna waa jiraan ka qayb qaata. Laakiin waa wax ay caan ku tahay, waa inay sii horumarshaan oo runtii macallimiinta aad loo sii dhiirigeliyo iyo hay-adaha Ajyaal oo kale oo ka shaqeynaya tartamada noocaana. Aad iyo aad baan ugu amaanayaa iyo maamulka dhammaan inta iska kaashanaysa. Waxaan u rajaynayaa dadka gabdhaha tartamay inay sii horumariyaan waxbarashadooda, tartamadan sidaan laga sii weyneeyo runtii oo lasii ballaariyo. Deegaamada Puntland waa ku yar tahay waxyaabaha oo dhiirigelinta oo runtii caamka oo loo sameeyo waxbarashada khuseysa waxyaabaha hal abuurka ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay wasiirku. Barnaamijka ahaa gabagabadiisa baan taagannahay. Waxaa inoo soo xiraya gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, gudoomiye Bashiir Faarax Saciid. Gudoomiyaha ila soo dhoweeya, kadibna waxaan u gudageli doonaa qaybinta iyo abaalmarinta tartamayaasha. Soo dhow, gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan madaxda kala duwan oo ugu horeeya wasiirka, gudoomiyaha rugta ganacsiga, maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis iyo maareeyaha Salaam Bangi, simada, madaxda jaamacadaha, wasaaradda cadaaladda, culimada, madasha Ajyaal iyo bahda warbaahinta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay maanta inaan nimaano xiritaanka tartanka Qur-aan Kariimka ee gabdhaha oo ay sanadkii saddexaad qabanayso madasha Ajyaal. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii dadaalkiina halkaa kasii wadaan oo hadda Puntland baa joogtaan, aad Soomaaliya gaarsiisaan insha Allah baan idinka rajaynaynaa. Fadliga uu leeyahay qur-aanka iyo akhriskiisa kole culimmadii ayaa wax badan ka sheekeeyey, iyo muhiimadda uu leeyahay qoyska, gabdhahu ay siiba gabdhuhu ay qur-aanka bartaan oo xufaad noqdaan. Waxay soo saarayaan markaas leenahay jiil wax bartay oo Haddii ilmaha lagu barbaariyo guriga iyo bey'ada uu markaas ku nool yahay ay tahay mid ehel qur'aan ah, waxaa soo baxaya dad wan wanaagsan. Marka waan u mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadatay oo igu horeyso shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waxaan leenahay Golis, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo. Waxaan is leenahay waa shirkaddii bulshada oo wax badan dadkan iyo deegaankan kusoo kordhisay kuna celisay insha Allah. In halkaa kasii wadaan insha Allah waan rajeynayaa. Madasha Ajyaalna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sanadkaas dambena waxaan rajeynaynaa inaad Puntland hadda joogtaan, Soomaaliya oo dhan inaad u qabataan tartankan. Maanta waa xiritaankiisii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqtigu waa iska goor dambe, marka waana Ramadaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ugu soo gabagabeynaya. Madashuna waana xidhantaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u gudagelaynaa qaybinta abaalmarinta. Inta aynu abaalmarinta, waxaa la taagan yahay xilligii abaalmarinta. Marka mas'uuliyiintii abaalmarinta bixin lahayd iyo qolihii la siin lahaaba inta ay halkan soo istaagayaan, waxaan rabnaa inaan dhex gelino nashiido yar oo macaan oo ay inoo akhrin doonto Caaisha Cabdiraxmaan. Soo dhawow Caasho, waa tartamihii u horreeyey ee 30-ka juz guuleystay sanadkii hadda kii ka horreeyey. Ila soo dhaweeye.
Kuma dhama.